Tan gaaban noogu bilaaba dheed. Tamaandho tan gaaban ku bilow idhaahda. Tan dheera ku seexanaa ku yiri wey Cabdiqaadir.
Insha Allah Okay. Anigu ready baan ahay, ready ma tihin. Anigu ready baan ahay, ready ma tihin. Faadumina kaxee.
Si toosa kabihii baan xidhay.
Haye.
Cabdiqaadirow, annagoo yaryar baa hooyo iyo aabba islaaye.
Ya.
Annagoo yaryar bay hooyo iyo aabba islaaye.
Kala qabo.
Xaafadda kala qabaa.
Ha.
Xaafadda isku dirtay. Xaafadda isku dirtay oo xaafadda aabbahay uu ka dhashay ayaa waxay ahaayeen reer aad u adag oo aad u qalooc oo dhib badan oo hooyo markasta maagi jiro oo odhan jiray islaantan fur.
Haye.
Hab dumarun bay kuu dhashaa. Maxay dhashay? Inan. Maantana maxay dhashay? Inan. Haddana maxay dhashay? Inan. Fur.
Haye.
Cabdiqaadir way kala tageen. Hooyana nin kale guursatay, aabana islaan kale guursatay.
Aabbana gabadh kale guursaday, hooyana waxaa guursatay nin kale.
Nin kale.
Waa garta, ilaah isku barakee.
Ninkan kale markaa Cabdiqaadirow uu indhuhu nagu gubaa, uuna dhibaateeyaa, una sii laadaa, una soo laadaa. Waa maxay eygu walaalo miyuu kaa soo khaldamay?
Haye.
Mise eyban kula ekaada walaal maada xishoonayn. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso odaygii naftii ilaahay buu noo keenay.
Haye.
Odaygii naftii ilaahay markuu noo diray markaa hooyo way kulushaho waxay ku tiraahdaa war waxaad samaysaa carruurtayda inan hablahayga hayga taaban.
Ma ninkii ay hooya guursatay?
Haa, hablahayga hayga taaban oo carruurtayda haygala hadlin.
Haye. Mhm. Mhm.
Cabdiqaadir markay dhowr jeer isku kaaya afdhaafeen buu maalintii dambe kaxeeyey meel Afgooye la dhahuu geeyey, biyihii webiguu soo waraabiyey. Islaantii way soo noqotay. Hadduu agteeda nagu garaacayo, intuu agteeda nagu garaaco ayuu wuxuu ku dhahaa markaan oynana halkanay ka soo dhacday, markaasay tirahdaa halkaasaad ka soo dhacday, adeerkiin Khadar weeye, adduunka ninka wanaagsaniba ma jire, hala hadlina amaan sii.
Acuudu billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Halkaa markay marayso Cabdilqaadir oo markuu i kicinayo wuxuu igu kiciyaa laad halkaa kelida ayuu laad igaga dhuftaa. Bal qof hurdo oo ina yaroo hurdo oo sardho ku jirto oo laag lagu kiciyey.
Wallahi waa xanuun wallaahi billaah. Haye.
Marka carruurta cuntada laygu soo rido, carruur yar bay markaa hooyada u dhashay, carruurta yar marka cuntada laygu soo rido wuxuu dhahaa naa ha ka cunin carruurta, ha ka boobi.
Yaa.
Ha qaadan cuntada hal mar haddaan qaato wuxuu dhahaa mar labaad ha ku celin, carruurta yar baad ka boobaysaa.
Haye. Dumarku markay saas oo kale yihiin qumeya la dhahaa. Raggu markay noocan oo kale yihiin maxaa la dhahaa? Bal magaciisa soo sheega.
Qumay de wey isaguna.
Qumey maaha malaha. Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo maalinba wuxuu qaaday bir, markaasuu halkaa ilaa halkaa maskaxda igaga dhuftay.
Mm. Haye.
Halkaa markaa maskaxda bir buu qaaday, halkaa ilaa halkaa dhakadu igaga dhuftay.
Biraca.
Halkaa markaa maskaxda ku toosan ayaa dilaacday
Adkaatay.
oo birta afkeedii baa galay.
Adkaatay wallah. Haye.
Dhiiggii markuu soo daatay ayuu ku yiri hooyaday ku yiri gabadhan yar waa qalqaaliyad, geedkaa guriga hortiisa abay fuushay, geedkaasi ka soo dhacday, fadhiisan mayso. Markaan idhaahdo hooyo bir bay igu dhuftay ima rumaysanayso. Waxa looga dhigay isagii caana madaashe biyo madaashe annagu inaanu been ka sheegayn.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan silcino suu laag iigu kicinaya markii dambe waxay gaadhay habeenkii markaan seexdo inaanan ogaanin aroortii aan soo kaco gogoshaydii oo qoyanoo maaqaan biyo ku daateen, xalay biyaa ku daatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah.
Een,
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday marka dhibaatadii nagu sii badatay xaafadihii jaarku naga war heleen islaamo eedooyinkay markaa marba aabahay baan u tagaa, aabahay markaan u tago hooyada way iga soo kaxaystaa islaanta aayaday aan u tago. Aabahay uu tegey, uu tahriibay.
Haye.
Aabahay uu tahriibay, hooyaday dee runtii uu jeclaa. Sidii malaa uu dee noloshii ay ku wada noolaayeen iyo waqtigay soo wada qaateenna tii kale uu ka waayey. Hooyadan hadda nin kalaa guursaday, xaafadiina iyaga xaafadu kala furay oo dhibaatadu markii horeba barabalanku isaga kamuu iman, noloshiibuu ku qanci waayey, deedna Liibiya ku jiiday.
Haye.
Liibiya markuu ku jiiday ee Liibiya uu tegey Araggiisii iyo maqalkiisii waan weynay. Muddo kadib waxaana lagu yiri uu dhintay. Wuxuu ku dhintay saxaaraha. Waa waagii la lugeyn jiray, baabuur iyo mukhalasiin iyo waxaasi ma jirin. Liibiya lug baa lagu tegi jiray. Saxaarihii baa laqay oo uu dhintay baana lagu yiri.
Laa xawla walaa, ilaah u naxariiso. Yaa walaahi waa xanuun. Haye.
Xaafadihii jaarka marka islaamiya eedooyinkii loo sheego, lagu yidhaahdo gabadhii halkan uu ninkii dilayay, halkan maskaxduu dalooliyay, laag buu ku kicinaya, halkanay dayacan tahay, halkanay uskagu weyn tahay. Islaantii caruuro kale dhashay, hooyadii markaa inama unbay u dhashaa odaygan. Islaamiya eedooyinkay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen hablaha iyagana sii, awalba xaasidad baad ahayd oo waxaad ugu seexan jirtay sida hablaha loo dhalad markii horeba u seexan jirtay. Haddaad u seexan lahayd sida wiilasha loo dhala, hadda saad u seexato wiilal baad noo dhali lahayd.
Yaa.
Xaasidad baa tahay. Adiga ugu talagalay inaadan anaga inama noo dhalin ood hablo uu noo dhasho. Ninkan ba adiga wiilal u dhalaya. Ninkan markaa wiilashaad u dhalaysad hoosta ku haysato, hablahayaga anaga ma gumaysanaya, hablahayaga halkaa noo sooto.
Acuudu billaahi min ashaitaan. May tiraahdo wiilkiina qaybta dumarka iga garaacay.
Iyagu wiilkooda eedda ma saarayaan, waxay leeyihiin adigaa u seexan jiray qaybta hablaha.
Wacalaykum salaam hambiirsha. Subscribe-kina uu kaa dhacay lagugu dhufay. Ma hal bil baa ku dhufatay? Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday eedadii markayna kaxaysatay ee ay gurigiina geysatay. Cabdiqaadir oo markaa dhowr eedooyinkeebaa isla degan, ciyaal yaryar bay haystaan, waxay noo kariyaan soor biyo cad ay ku kariyaan ayay anaga halkaa noo soo dhigaan. Caruurtoodana waxay u kariyaan beri baasto iyo suugay u kariyaan, markaasay hortooyada ku siiyaan, markaasay dhahaan ha soo eegi, indhuhu kaa soo dhaceen, ha ka Naga cawriyin carruurta, wixii idin dhalay baa qaarna idinka dhuunteen, qaarna idinka tageen.
Haye. Haye. Haye, ilaahay baa carruurta hayade. Ama bidix u seexo ama midig u seexo ama isteelka bedel ama firaash ku seexo ama joodari ku seexo ama sariir ku seexo. Ilaahay baa ku siin kara.
Ama iskaba taagnow oo ama iskaba taagnow oo ilaahay baa bixiya.
Amaba taagnow. Ama gujada aad ama fadhiga aad ama gurguro, ilaahay baa bixiya. Ku soco.
Saa walaal. Deetana waxaa dhacday lagu dhufay royalo. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, waxa tacadigii adeerkayo nagu hayay mid ka daran baa guriga eedana gaga bilaabmay. Cabdiqaadir waxay bilowday inay igubto dab lugaha intay igaga soo bilowdo ilaa madaxa. Dabka uun ay gashato mindida igu gubto meeshii jirkayga ka hor timaada.
Yaa ku gubay marka, ma hooyada?
Eedaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa kuu soo kaxaysanaysa marka?
Cabdiqaadirow waxay gacmaha iyo meelahan iyo wejiga iyo intan laabta iyo lugahan iyo meelahan suka intay iga gubaysay iska badaayo. Markii dambe waxay iga gubtay meel aan dab loogu talagelin oon dab la gaadhsiin oo de waxa weeyaan noloshu ay adag tahay haddii dhaawac kaa gaadho. Lama arkaan, meel lama arkaana ayay iga gubtay.
Meel biyo Meel bohol camal ah. Waa gartay. Inaa lillahi.
Walaayo baholayse.
May, waxaan ka wadaa meel yacnihii aan jirka ka qarsoon.
Aadow.
Dadkii af Soomaaliga ballaadhane oo kala badan yahay, ilaah u gargaar. Inantaas sorry samuuradda, guys, sorry ka dhiga. Sorry ka dhiga samuuradda. Wallaahi waa xanuun, wallaahi wax lagu kaftamana maaha. Inanta maanta kugu soo xidhay soo maaha horta?
Haa, wallaahi waa iyaday.
Abay, sorry baan ku leeyahay. Allah ha kuu gargaaro. Waxaasoo kale waxa weeye waxaa ku dhacdaa qof oo masiibo weeye. Haya.
Inantaasi waxay soo qoraysay walaalka qoraalka xitaa astura oo waxaad samaysaan halkaas ayay dabiga saartay. Cabdiqaadirow meeshii way bislaatay, infection bay qaadatay, way huurtay. Waxaa jira jirka bini'aadanka ah waayeelkoo kale markay waaweynaadaan ee dhinacu dalooshamo, waxaa jira wax dirxi ama xisti saad u garanaysaan oo jirka bini'aadanka gala.
Haya.
Xistidaasaa galay. Noloshii way igu adkaatay. Ma isma dhowri karo oo aayar ma socon karo. Haddaan aayar socdoon muujiyo wax dhaawaca inaan ahay, waa lay dilayaa. Anigoo damqanaya ayaan waxaan u soconayaa cabsi aan iyada ka cabsanayo.
Laa xawla walaa quwata. Ma meeshii kaa gubtu dirxi galay?
Haa. Laanno nabarku markay jirka huursan iyo jirka muuqdaa way kala bogsi og yihiin. Jirka huursani isagu laydh ma helayo. Waa meel dee markasta biyo taabanayaan. Waa meel aan u dulqaadanayn in la gubo ama dee dhaawac aan u dulqaadan karay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay idinma keeno. Wallaahi waa masiibo weeye. Waa halbowle. Haya.
Waxaa dhacday in maalintii dambe hooyaday aragtay, igu tirina maxaad la soconaysaa, saad u socotaa? Markaasaan ku idhi sina uma socdo. Markaasay igu tiri kaale halkan soo fadhiiso, ii sheeg ma dhaawac baa kugu yaala? Markaa hooyaday waxay ka fikiraysaa in tacaddi lay geystay ama lay farxumeeyey ama lay kufsaday, waxyaabahaasay ka fikiraysaa, laakiin isma laha dab baa halkaa loo geeyey.
Haya.
Way soo fadhiisay, waxay igu tiri maxaa haddaan sheego hooyada u sheego waxaan ka baqayaa inay idisho ama dab kale igu celiso, laanna waan bislaaday, waan xanuunsaday, intii gacanta layga gubay, intii lugta layga gubay, wejiga, qoorta, meelahan intii layga gubayey wax dhan bay ahayd. Sidii dab laygu dhejinayay waxaa noqday qof cabsanaysa. Gubashadan waxaa keentay maadaama habeenkii markaan seexda aanan ogaan lahayn oo suuliga u kici kari jirin, taasina ay sababtay laaggii odaygii kelida iga laagi jiray.
Haya.
Halkan soo fadhiistay igu tiri, waan fadhiistay, way aragtay. Markay aragtay dhibaatadii ee ay aragtay xaaladdu say tahay, meeshu say tahay, adduunku suu isugu bahalkiyoobay. Cabdiqaadir oo dhakhtar bay igeysay. Dhakhtarkii markay igeysay waa lii daweeyey. Muddaan ku jiray dhakhtarkii. Markaan dhakhtarkii ka soo baxay ee lii daweeyey, waxaan soo gaadhay Cabdiqaadir oo markaa 12 sano, aduu 11 sano, 11-kii sanaan ka sii baxaya, 12-kii sanona weli maan gelin.
Haya.
Ayaa habaryartay oo Sacuudiga joogta baa waxay tiri ii soo dira aniga ii soo dira, dadka cumrada soo raaciya, halkan ha igu timaado.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan xoogaa yar bogsadeen alxamdulilah noqday ayaa lay diray, Sacuudigii baa lay diray, cumrada dadkii raacayay baa laygu daray. Habaryartay baa i kaxaysatay. Habaryartay guriga waxaa u joogtay gabadh weyn oo ay dhashay oo reer leh.
Haya.
Habaryartay gabadhan way ka baqdaa.
Haya.
Habaryartay gabadhan way ka cabsataa, lama hadasho.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayay gabadhii markaan xoogaa yar la joogay, wax yar la joogay, bay nin Turkiya u iman jiray waxay ku tiri lacag haddaad ii keento intaasa gabadhan yar baan ku siinaya.
Yaa.
Nin Turki ah. Markaa dilkii xoogaa ka yara raystay, laakiin gabadhan habrowdaagtay way iguhaadaa, hadalkii igu gubtaa, xoogaa way isii rixidaa, laakiin laadkii la hurdada laygaga kicin jiray iyo dabkii laygu gugubi jiray iyo arxan daradii iyo wixii badnaa way iga yaraadeen, xoogaa way khafiifeen. Tana anigu janno u arkaa marka laga de loo barbar dhigo tii aan ka soo baxay.
Haya.
Waxay tiri ninkii Turkiga ahaa waxay ku tiri haddaad lacag intaasa ii keento gabadhan yar baan ku siinaya. Soo naag la'aan ma tihid? Haa. Soo naag ma rabtid inaad guursato? Haa. Intaad Turki tegi lahayd, intaad meelaha mari lahayd, intaad waxaa samayn lahayd, tan yar baan ku siinayaa. Oo hadday tamaandho noqonaysaa, hadday saa u soo noqonaysaa kuskus, adigaa korsanaya, adigaa nolosha baraya, tan yar baan ku siinayaa, lacag intaasa, lacagtii guurka ii keen.
Haya.
Cabdulqaadirow jaarkii baa ogaaday. Soomaalidu badanaa way isdugsadaanoo meelaha qurba nacaska marka la joogo xaafado eriyay wada degaan. Jaarkii baa ogaaday. Jaarkii markay ogaadeen, jaarkii baa waxay ku yidhaahdeen inantan yar 12 sano weli may gaadhin, inan yar oo aan qaangaadhin seed u guurinaysaa oo weliba nin ajaaniba ugu daraysa?
Haya.
Waxaasi caqliga ma gelayso. Habreer baa lagu kacayo, waxaa lagu yiri waxaad wadaan waa khalad, inan yar oo aan qaangaadhin ayaad nin ajaaniba ka iibsanaysaa.
Haya.
Ila waxaana guur maahe, waa iib.
Haya.
Halkaas markii layga reebay islaantii, ninkii Turkiga ahaa layga reebay oo aan xoogaa joogo 2 sano markaa joogo oon 14 sano gaadhay, markaa aan qaangaadhay oon markaa tamaandho noqday anigu, laakiin qof dhib ka soo baxday oo tacaddi ka soo baxday aan ahayoo inaan gabadh ahay, naag ahay, dee nin guursan karaysa iyo inaan ahay inan yaro kuriyad ah xitaa aan kala saari karayn. Ayaa hadday haddana adkaanaysaa Cabdiqaadir oo gabadhii habroodaagtay ee guriga joogtay waxay iga iibsatay oday weyn oo 50 jir ah.
Yaa.
Odaygu Sacuudiguu degan yahay.
Haya.
Islaam buu qabaa. Carruurtiisu anigay qaarna ilaaleegyihiin, qaarna way iga waaweyn yihiin. Carruurta islaanta ee odaygan iska dhale.
Adkaatay.
Odayga markaa gabadhan habar wadaagtay way qayishaa.
Yaa.
Odayganina wuu qayilaa. Islaantiisuna way qayishaa.
Yaa.
Dabeedna waxay ku tiri iyada markaa waxa u daran maalinta majinta ku adkaato waxay raadinaysaa meeshay iga iibin lahayd ee maalintaa majinta ka heli lahayd.
Reer Fadara weeye.
Waa Fadara family.
Fadara family. Hambirsha. My only one.
Thank you walaal.
Thank you. Quruxleydeeda.
Deetana Cabdiqaadirow, odaygii waxay ku tiri haddaad lacag i siiso inanta yara quruxda badan baan kuu dhisaya.
Haya.
Islaantiina hadda kaa weynaatay, waxaad u baahan tahay inaad beddesho noloshaada, jaanji bay u baahan tahay. Markaa gabadhan yar ayaan kuu guurinayaa, hawagadis ka dhigo. Lacag intaasana isi.
Haya.
Waayahay buu yidhi, waa ninoo damac iyo dacartoona kama dhamaatay, hunguri baa galay oo wuxuu jiray xabadan yar ee xabada lowska ah ee hadda soo kacaysa tamaandhada noqotay iminka yar kuuskuusanay iminka geedkan iminka midhuhu u soo baxeen.
Haya.
Midhaha kan haddaad ka gurato armaad ku yaraataa.
Yaa.
Geedkan ubaxan hadda midhaha dhalay haddaad midhahan ka gurato armaad ku yaraataa.
Odaygu waa sidii.
Haa.
Oo hablaha ma lagu yiraahdaa?
Markaad weynaateed 60 gaadho, laakiin iga daa dhiiqa lugahay gelin. Cabdilqaadir.
Oo hadda waxaad leedahay waa lagu yaraanayaa.
Waxba kumaan odhane, idhegeyso.
Waayahay, arrinkaasna caawa ogaanay. Ku soco.
Halkaa markay marayso odaygii wuxuu yidhi waayahay, lacagta sheegatay buu siiyey, gabadha halay guuriyo buu yidhi. Adeerkay oo wadankii joogaa lala hadlay. Adeerkay oo wadankii jooga markii lala hadlay waxa la yidhi gabadhii oday baa guursaday Soomaaliya waa kan. Odaygu Soomaali maaha, waa Soomaali Carab, waa Soomaali iyo Carab iska dhal ah odaygu.
Kow.
Gabadha xaaska uu qabaase waa Soomaaliyeed.
Hadday fogaatay marka. Hadday toos u adkaatay. Samuuradda adkaatay un ka dhiga. Weliba kuwaasina waa cilada badan yihiin. Odaygaas 100 ciladood baa dhul soo baxaya sanu fahmay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo odaygii adeerkii baa lala hadlay, lacagtiiba in yar uga dirtay, lacagtiisii buu qaatay, uu igu soo meheriyey maadaama aabahay dhintay oo Liibiya ku dhintay. Ee isagu markaa booskii aabahay uu noo joogay, lacagtii reed baa loo diray, meherkii buu soo sameeyey. Meherkii markuu soo sameeyey, Cabdilqaadir oo uu i kaxeeyey gurigiisii xaaskiisu deganayd iyo caruurtiisu ayaa qol yar la iga hagaajiyey.
Yaa.
Sheekadan sheeko ka
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa wareere. Sheekadan sheeko ka adag iyadoo laba Faaduma lala booday. Yaa la booday. Faadimo.
Waan joogaa.
Sheekadan sheeko ka adag ma jirto waa tir miyaa?
In dhoweyd ma arag.
Acuudu billaahi. Marka gabadha weyn ee uu qabo ma ogtahay inuu soo guursaday?
Haa, Cabdiqaadir ow shaqaale waxaa la iga dhigay shaqaale xalaal ah guriga oo dee ninka muxrim u ah oo aan ninka ka xijaabanayno, iyadoo diriceed yaraa iska seeto guriga ka shaqaynaysa. Shaqaale ahaan ayaa gurigan laga keenay, guur shaqaale ah.
Markii la doonana waa gartay.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir gurigii baa qol lay keenay. Saa markii laga keenay saa inta iisoo ag istaagto qososhay, marna saa ii eegtay kor iyo hoos, marna dhinaca kale iga eegtay, igu tiri soo gal. Ma boorsaad sii jiidanaysaa? Haa. Oo maxaa boorsada kuugu jira? Dama habar yar maryahaygii. Ninka abti baan leeyahay, gabadhana habar yar baan leeyahay, laanoo macno guurba ma aqaanin ninkan inuu i guursaday, inuu ninkaygii yahay, inaan naagtiisa yahay, waxaasoo dhanba ma ogi.
Haya.
Habareer waa dharkaygii, soo gal. Habareertaa waayo xabaalaha laguu jiidiyo, qolkaa dig. Qolkee baan diga? Qolkaasaad leedahay, halkaa boorsada dhigo. Boorsadii baan dhigtay. Soo xidho bay igu tiri, cabaayadan iska bixiyo, dirac soo xidho. Diracii baan soo xidhay. Kaale kijada gal, weel dhowr iyo toban casho wax lagu cunayo saa u kaydsan bay igu tiri, weelkan maydh.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Weelkii baan maydhay, weelkii baan maydhay, weelkii baan maydhay, weelkii baan maydhay, weelkii baan faacsay, weelkii baan faacsay. Reerkan waxay ii yihiin iyo waxaan u ahay, shaqaalaan u ahay, may qabaan, waxaasoo dhan anigu war uma hayo, ma garanayo.
Ilaahu hablehe noo gargaar. Ar maxay dhibaato mareen? Haye.
Weelkii baan maydhay, weelkii baan maydhay, weelkii baan faacsay, dugsuuntii, bileydhadii, koobabkii, wixii baan wadan maydhay.
Marba saasay ii soo ag istaagtaayo, markaas inta ii eegto ilaa lugaha, lugaha in yar saa uga soo socoto, kubabka, xaggan sare, dhexda, garbaha, timaha, wejiga, saasay islaantii ii daawanaysaa. Ma garanay anigu markaa waxaana islaantu iga daawanayso.
Islaantu jidhkaagii qiimeynaysaa.
Way qiimeynaysaa qiyaastii ma kaa qurux badan tahay naagta ninkaaga soo guursaday mise way kaa foolxunta. Dee anigu iminka saan tiri, laakiin markaa wax laalay waxaan garanayay ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Islaantii hadday saa ii eegeyso kor ilaa hoos, marba saa dhinac iiga eegeyso, oy marba dhinac iiga eegeyso oo iiga tagtay. Markaan weelka ma dhamaysa, haa, kijada maydh. Kijadii baan maydhay. Waa habeen hadda unbaa laysoo guuriyey oon gaadhigii gurigii laygaga soo qaaday oo gurigan lay keenay. In lay guuriyey, inaan marwo gurigan ka ahay, inaan shaqaale ka ahay, inaan reerka marti u ahay ma kala garanayo. Kijadii baan maydhay, gidaaradii baan maydhay, gidaarada uskaga ku yaala shooladood moodo 40 sano in wax lagu karsanayo weligeed la maydhin baan xoqaa. Talaakadii igu tala alaabta ka soo gurtay, talaakadii baan kijadiisaan u hagaajinaya. Habeenkii waagu iigu beri.
Yaa.
Habeenkiisaan madbakii uun uga shaqaynayay, talaagada maydh, shoolada maydh, ee firiijka, shoolada, ee gidaarada, dhulka, weelka, khaanadaha kala habee, waaga iigu beri.
Acuudu billaahi min ilaah baan kuu dhaaray, ka war habeenkii kugu horreysay arooskaaga haddiiba waagu kugu baryo sidii lagugu shaqaysanayay agajin uga shaqaynaysay inaanay waa habeenka keliya ta habluhu ay leeyihiin inay farxaan ay tahay. Yaa xaajiyo xabiibi, hadday daawanayso anuu habeenkaas saas kugu samayn maayo, laabtan ku gelin lahaa. Ku soco Faadmayo.
Habeenkaa way og tahay xaajiyadaada qofka soo toddoba saari doona. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadir waxaa dhacday habeenkii halkiibaa waagu noogu beriyey. Soo dhawaadkii baan qolkayga iska galay, waan seexday.
Haya.
Soo dhawaadkii markaan qolkayga iska galay aan qolkii iska seexday, subaxii waa lay kiciyey. Quraacda samee. Quraacdii baan sameeyey. Carruurta waxay leeyihiin, "Ow hooyo, ma shaqaalaad inoo keentay?
Haye.
Ma khadaamid baad inoo keentay?" Markaasay waxay leedahay, "Haa, waa khadaamad, cuntada ka soo qaata, saxankana u tuura."
Haye.
Cuntadii baa laygu yiri kari. Cuntadii baa tustustay halkan, cuntadan kari, kan kari, kan kari. Cuntadii baan carruurta u soo kariyey, cuntadii baan u soo dhigay, kijadii baan hagaajiyey, weelkii baan hagaajiyey, gurigii baan masaxay, gurigii baan ku dhashay. Guriga waxaad moodaa inaan weligiiba la hagaajin jirin. Gurigii baan qayb ruufalee, qayb tirtir, qayb xaaq, qayb hagaaji, qayb maxay kala toosi, maryaha laalaa. Qadadii baan kariyey. Qadadii baa casaradii la cunay.
Haye.
Casarkii markii qadadii la cunay ayaa halkaas laantii soo baraxatay shiishadii iyo jaadkii. Odaygiina halkan uu bahalkiisii, sigaarkiisii iyo jaadkiisii soo dhigtay.
Haye.
Halkaa Google bay tiri, meeshii baan Google, halkaasay soo fadhiistay, isna halkaasuu soo fadhiistay, barkin yar baa u dhaxaysa, garabka garabka isugu haya.
Odaygii iyo islaantii qaadkii bay u fadhiisteen.
Way u fadhiisteen.
Waa wareey, waa mirqaan niyo mararka qaar. Haye.
Waxay ku tiri, "Soo shid shiishada, ii soo shid, dabka soo qaad, halkan saar, dusha ka saar, kan ku dar, kaalnaya, halkan ku dar, kaalnaya." Hee habarir baan leeyahay anugu. Nayaa markay ku tiraahdo, ilaa qof ilaa iyo markay saa u soo garaasatay la soo dilaya baan ahay. Nayaa markay ku tiraahdo wadnaha hoos sii degaya. Markaasaan hee habarir, markaasi kaale, shiishada shid, halkan dhuxusha saar, halkan ku shub, kan kale ku shub, iskuulkay soo xidh, halkan ii keen.
Haye.
Markaa cabaar maqnaaday ku tiraahdo nayaa, masaan ku hee habar, sharaab noo keen. Sharaabkaan u keenaa. Shaah soo kari. Shaahaan soo kariya. Cabdiqaadirow, ee waxay tiri, waxaad samaysaa, alla halkaa muruq baa igaga jira bay tiri, kaalay halkan ii misaajee. Jaadkii bay cunaysaa, islaantii baan u misaajeynaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal ka waran gabadhii lagula qabo inaanay u masaajeynayso, ma samayn layd? Gabadhii lagula qabay yaa ma u masaajeyn layd? Shaw dumarku waa isguumaystaan. Waa u masaajeyn la, waa oohinta weligii uma masaajeyn, waa qosolka. Qaar baaba haa soo qoray. Ka war ku soco.
Kaale ii misaajee halkan. Halkii baan u misaajeynaya. Halkii markaan u misaajeeyeen cabaar ka tagay, waxay ku tiraahdaa, "Kaalay, caagga yar suuliga yaalla maaragtay? Haa, biyo diiran ku soo shub, soo qaad, kaale odayga cagaha u geli." Biyihii diiranaaba ku soo shuba caaggii, odaygii baan cagaha u geliya. U maydh. Odaygii baan cagaha u maydhaya. Abti ku soo rid. Abti baan ku leeyahay, isaga xitaa ma garanayo aniguna odaygan odagayga yahay.
Odaygina isagoo qaylayaad lagu hameeraysaa.
Lugihii baan u maydhayaa.
Lugihii baan u maydhayaa, lugihii baan u maydhayaa, lugihii baan u maydhaa, lugihii baan u maydhaa, lugihii markaan u maydho oon ka saaro shukumaanka ugu qalajiya bay igu tiraa kareemkaa soo qabo, kaale u mari odayga lugaha. Kareemkii baan u marinaya.
Adkaatay wallah. Hmm.
Cashada samee, cashadii baan sameynaya. Way ii yeedhaysaa anoo cashadii karinaya, kaalinayaa hee xabar horteedaan soo istaagaya.
Haye.
Isagii bay iskala sheekeynaysaa, way jaadkeedii bay iska cunaysaa, badeecadii bay iska cabsaa, hadhow bay leedahay maxaana kaa hortaagay dee orod cashada sameyso, adiga adigu ii yeedhay. Naa waxba kumaana yeedhintay laani ku dhufato, orod cashada kari.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay idinma naxariista dheh. Haye.
Cashadii baan iska aadaa, kajadii baan iska tagaa, cashadii baan kariyaa, cashadii baan carruurtii ugu guraa, carruurtii baan cashaysiiyaa, weelkii baan xalaa, kijadii baan hagaajiyaa. Markaan kijada soo hagaajiyo ee aan israahdo seexo, ilaa saaka sidii lay kiciyaan u taaganhay, bay igu tiraa kaale caagii biyihii ku soo shuba aniga cagaha ii maydh.
Yaa.
Kaale caaga soo qaado aniga cagaha ii maydh.
Hmm.
Caagii baan soo qaadaa, biyihii baan lugaha u geliyaa, cagihii baan u maydhaa, cagihii baan u maydhaa, cagihii baan u maydhaa, cagahaan u maydhaa. Markaase waxay leedahay adigoo reer qansax oo adigoo dad reer qansax ka ah baad anigoo sankaa biyaha ku caba, kibir ilaa dheeranimo uga sankaa biyaha ku caba oo reer qurac ah baa doonaysaa inaad aayar odagayga guursatid. Odaygana guursata maxay ka wadaa? Maanaa odayba guursaday. Markaasay i leedahay ee dhaqso lugahayga qalaji, lugihii baan ka qalajay, ii mari kareemka, kareemkii baan u mariyaa.
Hmm. Hmm.
Biyaha qaad.
Haye.
Biyihii baan ka qaadaa wixii dhameeya. Markaas waxaan ku idhaahdaa ma seexdaa haddaba, hadda ma seexdaa?
Hmm.
Inaan seexdo oo sariirta tago, qolkaygii yaraa laysiiyey, sariir yaro nafaraa ii taala, sariirteydii inaan tago waxaan ka codsanayaa amar iyadaan weydiisanaya, ma seexan karaa shaqadii dhameeye.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Tani shaqaale way dhaaftay xitaa. Haye.
Cabdiqaadirow, markaasaan iska seexdaa. Halkii haddaan muddo wiiga joogay odaygii aanan is arag oo muddo wiiga joogon, gurigii iskalaba qabsaday oo carruurtii iskala qabsaday oo islaanta qayladeedii iskala qabsaday, ayaa waxaa dhacday islaanta markaa qayladaas mooyaane iyo gumaysigaa soo qabo kan soo qabo kan meedh kan xal kan keen kan sameedaas mooyaane wax kaloo dhiba iima geysato.
Haye.
Jaba waa ka dambeeye Cabdilqaadir oo habeenkii dambe tiyo jimco tahay caawo kale tahay salaadii subax baa odaygii albaabkii soo galay qolkaygii.
Yaa.
Odaygu markaa Cabdilqaadir waa shimaan.
Faadumay lagugu dhufay. Lagugu dhufay Faadumay.
Cabdilqaadir oo odaygii markuu saa qolkaygii u yimi ee uu yiri taleefanka iga qabo, anigu waxaan leeyahay abti maxaa kugu dhacay, abti waa maxay, abti maxaa samaynaysaa, abti xishood. Markaas wuxuu leeyahay aam afku yahay, wuxuu ka baqaya in islaantii soo maqasho.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adiga laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Waaba guurkii kugu horreysay saad ka ogaatay marka?
Hee. Mar dambaan ogaaday Cabdilqaadir oo laakiin de waa waxa weeye waa ihmaano taleefanka markuu soo garaaco, taleefanka waa missed call.
Eh,
Taleefanka waa missed call, waa missed call oo dhiririn markuu yidhaahdo markiiba uu go'ay.
Acuudu billaah. Arma dabkii wax ku yahay. Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso iska tegay subaxiyo in yarde daqiiqad iyo badh, 2 daqiiqo waxaan dhammaystirnay.
Hmm. Haye.
Iska baxyayo aroortii kacayo oo gurigii ka shaqeeyayo, waxaan leeyahay shaqa dhibtii ay kugu hayeen ma wuxuu kugu daray abtigaagana bilaayadan baas muxuu yahay abtigan baase taleefanka iska soo garaacaya, muxuu taleefanka ka garaacaya, waxbaa u dhiman gurigaabaad la joogtahay.
Haye. Wallaahi billaahi inanta sheeko ku dhacay laga sheekeynayo kuma tiima dhow soo qortay.
Halkaa markii
Waan u jeedaa. Abayo, sorry. Hadda hadallada qaar Faadmahan ku dhahana waa iska caadi. Ku soco.
Aada weyn. Waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadirow ayaa shaqadii dhinacan ka shaqeynaya islaantii, markaa islaantii Cabdiqaadirow way ogaatay in odaygu taleefanka iga soo wacay.
Oo see ku ogaatay?
Bal aad ma sheegsay ku ogaatay. Barqadii markay ahayd bay madbaxa iigu timi anoo sii jeeday, halkaa labada feedhood dhexdooda bay bahal feedho tantoomaa igaga siisay rug.
Adkaatay.
Markaasuu jeestay, haa habaryar, maxaad ii dilaysaa? Naahana habaryarsan, habaryartaa waayo hoog lagaa qaaday. Weelka sidan ha u xalina, sidan u xal. Markaasaan weelkee markaan weelka saa ugu jeestabay halkaa dhafoorka haddana igaga sii dhufanaysaa feedh.